Tuulada Aasha Cadde ee ka tirsan degmadaasi Saylac ee gobolka Salal waxaa ku yaala dugsi hoose dhexe oo ka kooban 1 ilaa iyo fasalka sideedaad, waxaana dhigtaa arday kala duwan oo ku nool magaaladaasi ama tuuladaasi Aasha Cadde ee ka tirsan degmadaasi Saylac. Waxaana dugsigan hadda ardaydu ay si habsami leh u baranayaan nidaamka baris barasho. Haddaba waxaa halkaasi aanu u kuurgalnay habsami u socodka nidaamkan baris barasho iyo siday ardaydu wax u bartaan, islamarkaasina waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a barayaasha halkaasi wax ka bara, ugu horeeyo Bare Cabdi Cusmaan oo ka mid a barayaasha communitigu ay maalgeliso oo halkaasi ka dhiga, iyadoo sida laga warqabanaa inta u badan gobolkaasi Salal barnaamijka waxbarashadu ay si habsami looga qayb qaataan shacabku. Haddaba waxaanu warbixin kooban ka waraysanay Mudane Cabdi Cusmaan oo aanu la kulannay xilli uu halkaasi ka waday barnaamijka baris barasho dugsigaasi ku yaala Aasha Cadde ka tirsan degmadaasi Saylac.
Horta dugsigan waa dugsi aada u ballaaran, arday aada u fara badan. Baahiyaadka horta inkastoo lasoo koobi karin xagga macallimiin haddii la yidhaahdo iyo xaggii fasalada iyada. Horta xaggii fasalada iminka in laga kabay oo labadii fasal ee u dambeysay maanta iminka loo dhisayo uu mashruuciisu socdo. Xagga baahidana macallimiinta aduu waxoogaa shan ilaa shan macallin baan ku joogna. Dugsiguna waa dugsi aada u ballaaran, one up to eight. Marka wallahi intii karaankaaga waan wadi karnaa, dee waan u samraynaa, waa dadkeeni. Ardaydan hadda intii make up baan samaynaa marka qaarkood inaan soo celino gelinka dambe, macalinba sida qorshihiisu tahay. Marka wallahi alxamdulillah iska fiicanta waxbarashadu. Dee waxaan leeyahay ciddii ay khusayso wasaarad waxbarasho in macallimiinta lagu kabo, ardaydana si aan tayadooda u dhisno. Shan macallin iyo one up to eight maadaama ay aada u kala sarreyso, annagu inta karaankaaga waan wadnaa. Wasaarad ahaan wax mishaar aan ka qaadan wallahi way kooban tahay, hal macallin oo keliya hataa mishaar laga qaato.
Adaa u dhigay, u yar bilow, u yar sharax, macalin, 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 u yar sharax.
English and maadada waa English and out of, out of, out of. Waa maadadan, waa macallinkii hore ayaa dhigayay, Macallin Yusuf. Into, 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 over, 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 down, down, down. Who can read? Who can read?
Yaa akhrinaya?
Kuma akhrin kara?
Maasha Allah, Allah ni barakeeyo. Waa bas nagu filantay daa. Hay Cadde, bal ka warbixi.
Baahida iskuulka aad u jirta waxa weeyaan, Sida Calaa Maxamed, waxaan haysan macallin la'aan, baahiyaha macallinta nagu yar, maxaa ciyaalkoo naga badan oo xagga galaasada aan macallimiinta aad aan uga dhibaataysanahay. Xagga kalena waxaan aad uga xagga kuraasida, xagga nidaamka ardayda, adigu waxyaalo aad u badan ayaa naga maqan. Insha Allah adna waxaan rajeynaa insha Allah intaan Ilaahay noo fudan rajeynaa. Sidoo kalena waan hawsha waa wadnaa. Maxaa anagoo meel dheer uga imanay haddana laajli maxaa ciyaalkan meel dheer uga imanay, hawshana waan wadnaa, si fiican baan wadnaa, maamuluhuna garab jooga.
Waxaana dugsigan ka socdaa ballaadhin oo waxaa loogu darayaa fasalka toddobaad ilaa iyo sideedaad, maadaama ay ka jirto fasal yari iyo sidoo kale kuraas yari, iyadoo barayaashuna ayna haysan xafiis u qalabaysan oo ay fadhiistaan oo ay ku shaqeeyaan. Balse dowladda Somaliland ayaa halkaasi ka wada dhismaha laba qol oo ay ku dartay dugsigaasi, sida uu nooga warbixiyey mar kale Bare Cabdi Cusmaan.
Laba laba fasal bay iyaga isku dul xambaarsanayeen. Insha Allah sanadkan dambe cusub waxa aan rajaynaynaa inaan maxay leeyahay baahidii xagga aan fasal yaraadida aan ka baxayno. Inkastoo ay xagga macallimiinta uu noo dhiman tahay, fasal ahaan waa sideed kalaas baan haysanaa hadda, sideed kalaas oo labadaa kalaas ay tahay kuwa jiingadda. Iyada laftarkeyga waa baahi awgeed waxaan jiingaddaa hoosta bannaan aan ardayda ugu dhigaynin. Marka xagga macallimiinta, xagga kuraasta laftarkeyga, kuraastana waa aad bay u yarto, ardayda iyo kuraasta aad bay u kala badanta. Sida ka muuqata muuqaalkii hore aan halka kusoo marnay, ardayda inay afar afar u fadhiyaan baa iyaa dhacda. Qaarka halkii loogu talagalay laba arday inay ka fadhiisato, kursigiiba afar arday baa saa u dul fadhiisata.
Marka taana waa baahi awgeed. Waxaan leeyahay cidday khusayso inay naga soo caawido ayaan ka rajaynaynaa insha.
Guud ahaan dugsigan Aasha Cadde oo ay ka socdo ballaadhin, maadaama ay ku yar yihiin fasalladu iyo sidoo kale kuraastu, waxaa sidoo kale ka jira baahiyo kala duwan oo ardayda ku gadaaman, taasoo ardaydu ayna haysan inay helaan jawi waxbarasho ku filan, maadaama barayaasha iyo ardaydu ay isku dheeli tirnayn. Sidoo kalena waxaa ka jira halkaasi baahiyo kala duwan oo dhinaca kuraasta, walowa hadda ay ka wanaagsan tahay marka la barbar dhigo sida ay sheegeen sanooyinkii lasoo dhaafay, balse dugsigan ayaa u baahan in laga qalabayn dhinaca kuraasta iyo sidoo kale macallimiinta oo aada ugu yar, taasoo sidoo kalena u baahan in la xoojiyo ardayda oo lagu xoojiyo barnaamijka baris barasho si kor lagu qaado tayadooda. Mustaqbalka iyo horumarka ummadduna waxa uu ku xidhan yahay heerka aqoonada jiilasha soo koraya. Waxaana looga baahan yahay muwaadinka iyo waalidkaba inuu doorkiisa ka qaato sidii ardaydaasi ay waxbarashadooda uga loox tuurin oo ay ku dhammaysteen halkaasi. Fadlan ka qayb qaato abaabulka waxbarashada ee ardayda tuuladaasi Aasha Cad ee ka tirsan degmadaasi Saylac oo ka muuqday fafaalo wanaagsan. Waxaana sidoo kale ka jira Aasha Cadde dugsi hooy ah oo ay ardaydu wax ku bartaan, taasoo kor u qaadi karta in la helo jiil waxbartay oo ka qayb qaata howlaha horumarka. Akhyaara, intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteennii koobneed ku saabsaneed xaaladda waxbarashada tuuladaasi Aasha Cadde. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.